Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisa YouTube ka daawanaysin waa Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka ay ku cusub tahay. Fadlan hadda ku cusub YouTube channelka subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Okay, maanta waxaa noo hayaa video cusub. Meeshan waxaa ku qoran dhacdooyinkii ugu xumaa ee soo maray noloshayda, fadlan sii share garee. Aniguna qofkii share garinaya baan ahay. Markaa balhan aragno dhacdooyinkan uu ka sheekeynaya wiilkani.
Dunida aad ka joogto waan salaamayaa. Waxa weeye jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Maanta waa maalin jimcaha.
Waan kaa qaadnay, jimco wanaagsan saaxib.
Waa anigoo ad garanaysaan oo Cadar hee aad ninkeeda.
Waa anigood garanaysaan oo ah Cadar ninkeeda muu dhahay? Okay.
Cadar waa iska wanjalan tahay dee, laakiin waxba iskuma hayno wey. Maanta waxaan ka tuurayaa dhowr sheeko oo kala kaca. Waxaan ka tuurayaa maanta qaybta walaaladan iyo reexanan ah. Oday waa inaan xanuunsanaya dhalay oo maskaxda ka xanuunsanaya. Dabeedna laba inan bay ahaayeen. Marka mid baa maskaxda ka xanuunsanaya, kii kala soo cabay habeenkii labaad isagoo cerka maray guriga soo galay. Markaasuu ku odaygaa ka furay, markaasuu arkay inuu sakhraansan yahay moogta. Markaasuu aabo, markaasuu haa, maxaad lacagta kaga baxsay? Dawaada gurigaa bay noo taalay be. Haddaad waa u baantay dee ninka kale ma waalad, maxaad lacagtaas kaga bixisayba gawdhe?
Waali bilaashaa taale.
Wali bilaashaa taalle. Hadda ta kaleynu ku celinaynaa. Maanta xaggaynu ka misnaaba? Bal ka dalbada, ka dalbada.
Ma garanaya wallah, aan waxaan dalbada ma garanayaba.
Horta caawa waxaan ka maanta sheekada ka sheekeynaya waa qiso dhaba. Waxaan ka sheekeynaya horta habeenkii nolosheeda suulaan xidha igu horreysay iyo habeenkii jaasa igu horreysay, isku habeen bay ahaayeen. Markii dhaawacaan ka soo kacay bay ahayd. Sheekadan ka badan ciidii cashinaan.
Shinnida beentii diidnaa wadanayaan.
Xaragga naga sar dhegeyso. Waxay ahayd sheekadaasi sheeko aad in badan xusuusi ku rabtay. Dhaawacaan ka soo kacay, desperate baan ahaa markaa. Waxaan ahaa nacam very dismoral baan ahaa. Oo marka ay xabadii ku dhaceen aan ahayd, dabeedna 7 sano ayaa aan ka soo laacay oo madow ah. Toddobadaas sannadood waa toddobadii sano inaan quslin, inaan maydhanin. Qasab baa laygu maydhay shan jeer.
7 sano ma qoslin buuri wiilkan iminka. 7 sanona ma maydhan. Toddobadaa sano shan jeer baa qasab laygu maydhay. Okay, waa la yaababe.
Farxad bay may samaynayn maydhashadan iyo waxanba. Waxaan isweydiin jiray, talow goormaad qosli? Waxaan samayn jiray markaa dadka markaa dalka ay joogeen caagad baa lagu goynaya dadku kaashifoodo caagadda. Markaa ku ajabiyo waxay daadin jiray si aan cid igu soo gelin, waayo reasonka rabo inaan qarmunaado qolka. Hablo aad horta waxaan si gaar u salaamaya hablaha iyaga ila dhashay oon leeyahay if ya akhraa laa idin asturo. Haweenoo dhanna waa salaamaya. Jacaylkan jeclaaday markaan dhaawacmay dumarka ilaa maantaan jeclaaday. Ilaah baan ku dhaatay, sharaf waa horta Allah xafido dumar oo dhan.
Jacayl halkaa ka bilaabmay.
Jacaylku wuxuu ka bilaabmay markay xabaduhu igu dhaceen. Toddoba xabadood baa igu yaallo oo caloosha.
Okay, ninkan xabadaa ku dhacay sheekadiisa horaan ma garanayo, laakiinse ninkan wuxuu ahaa nin ay xabado ku dhaceen. Malaasaan ka dhandhaminayno hadalkiisa.
Xaggaa ilaa xagga way la soo dhacday. Dabeedna qofkii ugu horreeyay soo dul istaagay walaashay bay ahayd. Walaashay iyadoo qalbigayga ilaalinaysa sidaa markay igu soo gashay, waxaan dareemayay waxaan isaa adiga maanta sii dhimanaya. Xitaa laxamka baroortaydaan sii garanaya maanta haddaan dhinto noocay ugu luuqeynayaan habli aduma ma garanaysa, ma garanaysa, waa noocay u laxamaynayaan baa xitaa garanaya. Dabeedna waxaa dhacday ayuu soo dul istaagtay. Dabeedna iyadoo isku celinaysa ilmadii ayaa dhibic ilmihii ka soo dhacday. Xabadii igu dhacay waxay ga xanuun kululaa ilmadeeda kulul ayay ga xanuun kululaa.
Allahu akbar.
Dabeedna maalintaasi jacaylkan dumar jeclaaday, aan hablahayga sii jeclaaday, sidii waan jeclaa, kama ficil qaado weligay dumar. Way jirtaa dee qofku dhibaya oo kaa caraysiinaya, laakiin waxaan ku iloobaa inta badane gobta ah ayaan ku iloobaa.
Allah.
Maalooda midii soo qabtay curyaan iyo iska fadhi kursiga, waana cadhooday, laakiin waxaan ku iloobay 9 bilyan oo goba oo ka dhashay Soomaaliya ayaan ku iloobay. Waxaan xabadda caqliga xun la iska wada dee mar haddaad 9 milyan hayso.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Sharaf baad leedihi.
Sharaf bay leeyihin gawdhe. Ragguna waxa weeye waa dee waa anaaba ka dhashay oo nebi baa ka dhashay, iyagana waan hambalyaynaya saaxiibtino fara badan oo abta. Habeenkii ugu horreysay intaasaan ka sheekaynayaa. 7daas sannadood iyadoo isoo dhammaadeen ayaa inanaas jeclaa.
Maanta waa taxane.
Inan daba taxane. Inantii markaas jeclaaday. Inantii markaas jeclaanay waxaa challenge-ka soo galay nin dhalinyaro markaan cagaha qabay anaan meel soo wada istaagi jiray.
Okay, markaa Ninkan iminka uu lagaleeyaan u malinaya, sababtoo markaan cagaha qabay buu leeyahay. Taa macnaheedu waxay tahay iminka biruu xidhan yahay, qurbaan uu joogaa. Okay, anu waxaan moodayay nin cagale, ma garanaysaa? Laakiin nin caga ma leba.
Ayaa soo galay jaanis. Dabeedna wuxuu u xiniya taabtay inantii bulaada ku xag falsa curyaan. Ereyga curyaan way dhibji. Geeri baan ka jeclaa. Ninkagayna ku faanayala naafada nooceeda wacan.
Anu mid baan idiin sheegaya, ma garanaysaa? Abti, waxaa tahay waa tahay uun. Manaa ninkaas iminka wallaahi hadalku ka hadlay hadal fiican buu ahaa. Haddii aad lug laadahay, dee waad lug laadahay, dib uma noqon kartid oo lug ma soo samaysan kartid. Ilaahay baa bilaa lug kaa dhigay. Isku jeclow waxaaga, ku kalsoonow naftaada, adigu is aamin. Adigu haddaad isjeclaan weydid, wallaahi baa ku dhaartay somaha, idna kuma jeclaanayso. Markaa ama waxa kaa dhinaadaan ama si unaad haatid, isku kalsoonow, isjeclow, is aaminsanow. Haddii aad aragtid qof kule waad fool xun tahay ood adu aaminsan tahay inaad qurux badan tahay, qurux badan tahay, dee adaa aaminsan. Adigu waxaad aaminsan tahay ayaa ka muhiimsan wuxuu hebel kaa aaminsan yahay, sababtoo ah adu naftaada dad garan weydid, ta kugu jirta dad garan weydid, dee hebel kuma garan karo. Adigu muhiimaddu waxa weeyaan inaad isku kalsoonaatid oo wuxuu Ilaahay ku siiyo alxamdulilah tiraadidin. Muhiimaddu waa taas, waxay doontaa noqoto.
Ku faanayala naafada nooceeda wacan ka sheekeynaya.
Boqorka naafada.
Boqorka naafada adduunkaana ka sheekeynaya. Waan necbaa ereygaasi, muddo dheer baan necbaa, necbaasheedaayo. Imika waxaan ugu farxad badanay marka naafada la joogo, waxaan noqdaa waan kala badnaa. Dabeedna waxaa dhacday xaflad baa lanooga eedaa aroos. Jaasina aad aad baan ugu wanaagsan moogta.
Ya salaam.
Ya ya.
Movinga.
Aye Allah, aye aye. Dabeedna hees baa la shiday. Hees markii la shiday ayaa waxaan arkay, horta waxaan idiin soo bandhigayaa, waxaan helay cajalad aan arooska jaasi aan wax qabo oo keligii laga fariistay. Taana idiin soo bandhigaya.
Maasha Allah. Allah taa la sugu leeyahay.
Ilaah baan ku dhaartaa, kolbeen kuma sheegaya, anaaba sugi karaa. Reermii fara badan baa tusayaa sidii berigaan u ciyaartay roobkaan laaban, markaasaan fadhiga dhigan, markaasaan kuraasta laaban. Allah may laaban ba.
Ila qabta caadi ya.
Horta shacabka naafada ah eed boqorka u tahay maxaad leedahay maanta?
Gawdhi ma life ba? Wallahi ba ma life baan gaa.
Waa video, waa taxane.
Hadda dhegayso. Waa la ciyaaro, waa la kacay. Waxaan dareemay inaan naafahay marka. Markaan la ciyaari kari waaya inanti baa timi. Dabeedna markaasay kaale la ciyaar. Dabeedna markaasaan kugu waxaad iga diyaarisaa nimaan saaxiib ahay oo imika daawanayo, Cabdifataax Cabdilaahi Qays laydhaa FIFA, saaxiibkay kudawan. Waxa weeye ninka abaal baan u hayaa.
Ninka inta kula ciyaaray.
Markaasuu Maxamed kac.
Ciyaar.
Markaasaan ku dhaha walaala iga dac Cabdifataax, ma kici karaye. Dabeedna Cabdifataax qasab intii ku kiciyey buu dhabarkan ku qabanaya, saasaan ku waynaya. Deedna waxay igu tilaabtayda soo
Ya salaam.
Dabeedna laabteedaan galay, anoo sidii ula ciyaaraya ayaa naftii inansi kala soo baxay. Kiibaa sidii usoo caraysay. Markaasay tira, maxaad curyaanka kala ciyaaraysaa? Ninba ku taagay kala la ciyaar. Dabeedna qalbiga ayaa laga
Wallaahi arrintaas way yara taabatay, ma garanaysaa? Laakiin dad saasaas ka jirade, dad noocaas ah uu Ilaahay abuuray baa jira. Marka waxba laguma samayn karo. Dadka qaarkood baad odhanaysaa walaa qalbiga ka xanuunsanayaan.
Raayada qalbiga.
Intay iyo dhibay ku tiri ninka ku sheegayso kanaa 50,000 oo nin.
Sacab sacab sacab.
Sacab sacab sacab. Gubbeede.
Habeenkaasaan jaasay, wixii ka dambeysay waan iska jaasi jiray.
Laakiin horta inantii agay ku dambeysay.
Inantii dee waa dunya dhaaxaa dunya soo degay kowdhe sagaal baa ka dambeeyey kowdhe. Marka adduunyadana isbedelkeeda noocaa yahay. Marka habeenkaasi laga bilaabo waxaad arki doontaan, waxaan arkay inaan dhalinyaro naafo heesan dhin ciyaaraya, qaar fara badan cawaan ay ku qoslaan, laakiin ma dareemaya qofkan isagaa farxad buu abuuranaya, isagaa farxad samaysanaya. Habta inta keliga kacaano iyadoo 300 qof xagaa fadhiyaan oo qaar markaa reer miyihiin xitaa oona garanayn bajaas curyaannimo curyaannimo ay arkayaan ee nafteeda raali gelinayso.
Yes.
Keligay.
Allah Allah Allah.
Waa isku raaligelin jiray. I don't give a shit about it. Laakiin intan jaasiyay haddaan iskuul dhigan lahaa, maanta jaamici baan noqon lahaa.
Waxa ugu dambeeya yidhi macnaheedu waxa weeyaan iskoolka dhigta, waxbarta, qeyrkaa waad dhaafaysaa wallaahida. Waxbaro adiga intaa la hadlaya, haa, iskoolkaaga laguu karinaya iska dhigo anaa kule.
Marka aad iyo aad baa ugu mahadsan daawashada video waa daawatay. Fadlan dadka cusub YouTube channelka subscribe saar, videona like saar. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waa inooyo videoga dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Skr skr.